Saaka waxaa ka dhacay dagaal uu ka dhacay magaalada la yidhahdo Fadhigaab. Aad iyo aad baan uga xumahay, ummadduna way ka naxday. Gobolkaas Sanaag, Ceel Afweyn gaar ahaan, muddo dheer oo sannado badan ah ayaa arrinteeda lagu jiray in la xalliyo si dowladeed iyo si diimeed iyo si dadnimo intaba waa loo galo, waa lagu xalliyey. Muddo dheer iyo wakhti badan iyo daal badan ayay Somaliland oo dham u gashay in arrintaa xal waara laga gaaro, waana la isla afgartay. Nasiib darro taasaa ka dhacdayna lama filay. Waa u ducaynaynaa reer Ceel Afweyn iyo jiidda dadka degan in Ilaahay qulubtooda soo jeediyo oo iyagunbay nabaddu ka go'daaye Ilaahay waafajiyo. Guud ahaan waa ugu ducaynaynaa. Waxaan leeyahay dagaalkaa la joojiyo. Bishii Ramadaanna waa inagu soo dhowday, Ilaahayna barwaaqo badan iyo roob iyo nimcuina siiyey, nabadna waa ina siiyey. Maanta col kale oo cudurina waayna hayaa, aynu ka baqayno adduunka o dhan haya. Maanta waa maalintii la wada jiri lahaa ee la iskaashan lahaa, maaha maalintii xabadda isku bilaabi lahaa. Waxgaradka iyo waayeelka waxaan u soo jeedinayaa in arrintaa halkaa lagu joojiyo. Dowlad ahaan hawl baa nagu soo kordhay, dhaqaalay u baahan tahay, dad baa xanuunsan kara, cisbitaalaynu u baahan nahay. Intaa waxaa dheer dhaqaali baa yaa dee khalkhalaya, danyartii waa shaqa beeraysaa, dhibaatooyin badan ugu soo socda. Waxaanu go'aaminay in loo furo account lagaga hortagayo wixii dhaqaal loo baahanya oo la isugu tago dowlad iyo baac mushtar iyo ciddii kale eena caawinaysa ee adduunka ah, inaynu u furo account baan ka furo oo halkaa lagu soo ururiyo oo loo diyaar garoobo hadday hawl soo cuslaato. Ilahay baa inaga fudaydiye. Dowlad ahaan 3 milyan baan ku shubanaa sanduuqa oo aanu ka goynay mashaariicdii horumarka ahayd, gunooyinkii iyo wixii kale lahaa kii kale dowladdu ay leedahay, iyada oo dowladdana uu saameynaya dhaqaalaheeda, dhaqaalaha istaagay uu hoos dhac badan ku imanayo meelaha soo socda. Haddana xilka waxa weeye waxaan ugu talagelaynaa dadka howlgalayo caafimaad wixii loo baahdo, qalab waxaanu ku tari karno. Tujaarta iyo baacmiska waxaa la farayaa hadday sakadoodii tahay iyo sadaqa iyo waxtarba inay maanta dadka la gurmad galaan oo xoolahooda kala howl galaan dowlad iyo shicibba in cudurkaa laga hortago. Horena waa ugu sheegay, waana dad mas-uula, waxaan ila tahay waa ku maqan yihiin. Qaar ka soo jawaabayna waa jiraan oo qalab keenay, oo masalan shirkadda la yidhaahdo World Remit, ninka laha Mulkila Ismaaciil hadda wuxuu keenay qalab gaaraya malyoon uu dowladda ugu deeqay, iyo intaa labadeed oo uu keenay suuqa uu leeyahay dadka waxaan kaga iibinayaa halkii intii aniga laga soo siiyey intii uu China ka joogay, si qof waliba mask iyo gacmo u garo. Raashin baa loo baahan karaa, dawooyin baa loo baahan karaa, qalab intaa ka weyn baa loo baahan karaa. Nin waliba wuxuu hayo sidee aynu ol hore u guban jiray, kii $10 haya, kii malaayiin haya, kii 100 shilin haya, waxa weeye accountka lagu tagay waa la tegay. Dalkeennana cudurka waa lagu arkay, waa lagu hayaa kaysas dhowra. Ilaahunbaa aynu baraya inuu naga badbaadiyo, waayo waa xanuun aan dal xoog leh iyo dal dhaqaale leh iyo dal caafimaadkiisu wanaagsan yahay iyo ku aan lahayn iyo ku faqiiraba u siman, oo wuu simay adduunkii oo dhan. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu inaga nabadgeliyo oo uu arrintaas si sahlan Ilaahay nooga dhigo safmar fudud oo intaa ay tahay aanay nagu dhaafin. Sidaynu u yarayna dhibaatada? Waxaanu ku yarayn karnaa innaga oo qaadana talada dhakhaatiirta, innaga oo qaadana talada dhakhaatiirta, intii suurtagalaba in la kala fogaado. Laba, waxaa kale laynoogu daray waa faraxala, waaba sunne, waa luqluqasho, waa sunne. Shan goor baa Ilaahayna yidhi maalintii sankana biyaha ku shuba, luqluqda, faraxasha. Shan kale aan ku darra ama 10 kale. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga dadka waayeelka ah iyo dadka cudurrada gaarkaa qaba ee u nugul, iyagana aad ha loo sii daryeelo. Haddaad waalidkaa jecleedu meel joogo, waxa wanaagsan inaydaan ku buuqin oon 10 qofoo suuqa soo tagay u tegin.
Kii bukooda inaan loo wada tegin. Masaajidadu waa masaajidada Ilaahay. Ciidana baa odhan masaajid qori la isla taagaa la xidho, laakiin xaramkii baa la xidho oo la yidhi ka maqnaada. Masaajidkii nabigaa la yidhi ka maqnaada, oo muftigii qibladaynu u tukanay ee aynu u xajnay u cimraysnaa wuxuu yidhi dhibaatada jirta awgeed taraawiixdana rabaan tahay imanina masjidkii weynaa xaramka ahaa iyo kii rasuulka sala allahu caleyh wasalam, waayo caafimaadka dadka wax la ilaaliyo ugu badan. Innaguna waxaanu leenahay maadaama uu xanuunka inagu jiro oo aynu hubno ururadii uu masaajidku ka mid yahay, dadku guryahooda ha ka tukadaan. Masaajidka marka intaasoo qof isku timaado ee kii ka horreeyay halku sujuudaad ku sujuuddo, ee kii soo galay aad la soo gasho, ee uma jiray bar kuu jiro, dee Ilaahay baa inoo fasaxay, maaha wax aynu diintii ku gafayno, waayo waxaa la nabadgelinayaa dadka. Marka in waxa aynu isla fahmi weyno ma aha. Taana waxaan leeyahay culimmadu qaybta u weyna ka qaateen saynu dadka u badbaadinaa. Cibaadada Ilaahay waa la wada ogolyahay, muslim baynu wada nahay, masaajidada iyo cibaadooyinka iyo shacairta waynu ogolahay soo cidina farin, laakiin wixii dadka badbaadinayaan aan ku daro.